Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Codka idiin soo horumaray waa haweenka Mareexaanka ku sugan Caabudwaaq oo odhanaya xaqii naga maqnaa ayaa Ilaahay noo keenay, hub cagihiisa ku socda ayaa noo yimaaday, sharci darro ah. Ilaahay baa ku mahadsan. Dadkii ma arkayse noo soo dirayna xaq bay garanayeen, way mahadsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse yidhi Mareexaan ha lagu duulo. Inahaasi ayaan barnaamijkeena caawa ku warwareegi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Sababtuu u yidhi Mareexaan ha lagu duulo, sababteedana waan sheegi doonnaa. 30 tegna ka ah oo ma arkayse hadda Caabudwaaq iyaguna loo diray balse biqaayana waanu sheegi doonnaa sababta loogu diray iyo sababta ay u biqaayaan. Intaasoo dhan waanu sheegi doonnaa. Qiimaha hubka 10 milyan oo dollar iyo 5 milyan oo dullaal ah ayaan xalay toole idiin sheegnay, laakiin qiimaha hubka waa uu ka sii badan yahay. 30 milyan ayuu cagacagaynaya hadduusan ka badnayn. Dad ayaa dhulka lala jaray. Lacagta cidda dhiibtay baan idiin sheegi doonnaa. Waxaan kaletoon idiin sheegi doonnaa hubkan Berbere inuu ka soo degay xalaan sheegnay, laakiin Berbere yaa ka soo qaaday, ma arkayse? Kadib haddana ma arkayse yaa lagu wareejiyey, yaa ma arkayse soo gaarsiiyey Caabudwaaq Shiilmadow oo hadda ma arkayse Mareexaanka ay ku boobeen? Qodobadaasaan diiradda saari doonnaa. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warqad bay soo saadhay. Warqadaasi iyadana ma arkayse sababta ay ku timaaday waa maxay? Laxanka warqadaasi waan eegi doonnaa. Warqadaasi markay soo baxday, warqad kale oo Galmudug ay soo saadhay baa jira oo iyaduna aada u kulul. Wasiiro hadlay baa jira Galmudug oo Mareexaan u dhashay. Habargidir iyaduna saacada kadib waxay iska soo jareen ma arkayse hadal ma arkayse xanaf leh oo ma arkayse kulul. Inahaasi ayaan ku warwareegaynaa. Marka soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaa inoo raaci doonaa taleefanada oo aan si weyn aan u furi doonno oo dadku doodu ay ka qayb qaadan doonaan. Ma arkayse macnihii hubkan la boobay iyo ma arkayse macnihii dadaalka loogu jiro in la soo celiyo, suuragalnimada in la soo celin karo, waxaasoo dhan cawada SMC baad marti uga tihiin. Waxaan ku hormarayaa hubkan Berbere waa uu ka soo degay, laakiin Berbere yaa ka soo kaxeeyey oo soo qaaday? Xambaa waxay leedahay xitaa Firdhiya Jabuuti waxa loogu yeeray qayb ka mid bay ahayd hubkan inuu soo dhaafiyo Xambaa leh, balse laakiin taa nafsadeeda waanu eegi doonnaa. Nimay dhahaan Koronto oo u dhashay beesha Sacad Habargidir ayaa hubkan baabuurta wakiil mas-uul ka ahaa ee Berbere ka soo baxay. Baabuurtaasi waxaa iska lahaa Hawiye ayaa iska lahaa sidaan kuu sheegay. Wuxuu soo gaarsiiyey ilaa iyo Laasacaano, yaanan dhihine dhulka Dhulbahantaha uu degan yahay ee Buuhoodle ee ma arkaysa oo ka tirsan dhanka Itoobiya xadbeenaadka iyo dhanka Soomaaliyada xorta ah. Meeshaasi markuu soo gaarsiiyey, waxaa weeye waa tii ay shakiyeen Dhulbahantaha, ay soo jaajuuseen. Markaasi kadibna waxaa loo qaaday ilaa iyo gobolka Qoraxey ee Soomaali Galbeed. Ninkan ee Koronto la leeyahay aabbihiisa waa Sacad oo hubkan mas-uulka ka ahaa ay u wakiisheen kooxda Damuljadiid. Liibaan Shuluq oo ganacsade ah oo u dhashay beesha Sacad iyo nin ay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo weliba nimay dhahaan Cabdinaasir Cali Addoon oo aan rajaynayo in ay isku ganacsi yihiin Liibaan Shuluqa iyo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii, oo aan rajaynayo dhammaantood inay wada yihiin Beesha Hiraab. Fayrasku waa la bilaabay caawa, xaajadu waa hadhahadha. Marka Korontahan aabbihiisu waa Sacad, hooyadiina waa Mareexaan. Weliba Mareexaan waxay ka sii tahay jufo la yidhaahdo Reer Siyaad. Haddaan been sheegaayo soo raadiya. Koronto oo Sacad ah, hooyadiisu ay tahay Reer Siyaad oo Mareexaan ah, ma jiraa mise ma jiro? Sidoo kale afadiisii ama xaaskiisuna waa Mareexaan, waa Reer Siyaad. Marka hooyana waa Reer Siyaad, naagta uu qabana waa Reer Siyaad. Ninkaasi ayaa hubkan wakiil uga ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Liibaan Shuluq oo u dhashay Sacad, ninka la rabo in Galmudug Qoorqoor lagu bedelo oo dagaalada hurinaya, Sacad u dhashay, iyo Cabdinaasir Cali Adoon oo ganacsade ah oo dhulkan la boobayana qayb ku leh. Marka Koronto markii uu shakiyey, ilaan baabuurta waxaa loogu diyaariyey halka loo yaqaano Balanballe ayaa loogu diyaariyey. Doollo markay soo maraan Balanballaa u dhowaa, laakiin Balanballe ma aysan aadin. Waxaa marka loo beddelay Qoraxey. Masaafurinta soo gudbinta baabuurtanna waxaa wakiil ka ahaa taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Sambaloolshe nimay dhahaan, oo haddaba laga yaabo inuu daawanayo, ayaa mas-uuliyadda soo macnihii dhiraandhirinta gudbinta checkpointiyada ilaa iyo gacan Xasan iyo Hawiye lagu soo shubo isagaa wakiilka ahaa. Baabuurta waxaa loo qaaday marka Laasacano oo ku taalla Shilaabo agteed. Waa isla sida aan kuu sheegayay xalay. Kow waxaan ku dhahay baabuurta Shilaabo meel u dhow ayaa macnihii lagu soo raray. Baabuur Mareexaan bayna ahaayeen baabuurtan. Markay geeyeen meesha, Cabdinaasir wuxuu ku wareejiyey, waxaan dhihi lahaa Koronta wuxuu ku wareejiyey raggan ilmahabreedka yihiin, magacyadooda aan kuu sheegaayo. Nin waxaa la yidhahdaa Xaynuuf Garaad oo ma arkayse u dhashay reer Warsame Diini, weliba mulkiilayaasha gawaadhida ka midka ah baabuurtan dambe ee hadda la qabsan doono oo hubka, yacni markii baabuurtii hore ee Hawiye Laasacana la geeyey gobolka Qoraxey, ma arkayse macnihii laga rogay, baabuurta kale ee lasoo saari doono oo hadda Shilmadow lagu qabsanayo ee laysku dilaayo waa kuwan Mareexaanka ah. Marka Xaynuuf Garaad hadduu jiro soo raadiya, hadduusan jirinna waxaan rajaynayaa been baanu sheegaynaa. Waaya, Xaynuuf Garaad weliba Olol waaye. Xaynuuf Garaad Olol nimay dhahaan iyo nimay dhahaan Maxamed Yuusuf Dalabley ama Dalabey, labadaasi nin oo ma arkayse macnihii Mareexaan ah ayaa ma arkayse wakiil qaaday, wakaalad qaaday hubkaasi inay soo qaadaan. Liyu Booliis oo qabaley ah iyaguna ma arkayse in ay soo gaadhsiiyaan xuduudda. Shaki baa jiri lahaa, macnihii dadka qaar waxay dhahayeen baabuurtan hubkan dowladda Etoobiya soo dirtay. No, haddii xitaa baabuurtan hubkan Berbere uusan ka soo degi lahayn oo la dhihi lahaa Etoobiya ayaa laga keenay, waxaa un laga keeni lahaa xero ku taalla Harar ama Herar sida aad u taqaano, oo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, faamilkiisii meeshaasi hubka ay ku kaydsadaan. Meeshaas unbaana hubka laga soo qaadi lahaa oo la keeni lahaa Qoraxay, Laasacana lagu soo rari lahaa. Laakiin hubkan sidaan u cusub oo wada bacda ah, Etoobiya Abiy Axmed maanta isagaa u baahan hub wax ku caawiya. Marka suuragal ma ahan hubkan 30 milyan ka badan qiimihiisu, yacni in Etoobiya maanta ay soo dhiibto iyada dayn lagu leeyahay. Sidaa awgeed marka lacagta waxaa la baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Shuluq iyo ma arkayse macnihii Cabdinaasir Cali Addoon. Habar Gidirta oo dhanna shuraakay ku yihiin. Saleebaana wax ku leh, Sacad baa wax ku leh, Cayr baa wax ku leh, ha u kala badnaadaan hadday doonaan. Waaya, hubkii sida loo boobay iyo waxaasoo dhan waad og tahay. Marka qiimaha hubka xataa macnihii statistic ayaan ku samayn doonaa. Maxaa dhacay marka hubkii markii la qabsaday oo ma arkayse intaan la boobin guddiga uu u fadhiyo, ma arkayse maxaa dhacay? Madaxweynaha Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa wasiirka arrimaha amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed Fartaag nimay dhahaan oo u dhashay Mareexaan wuxuu telefoon u diray ugaaska Mareexaan buu telefoon u diray. Hadde casharka aan kuu sheegayo waa adag yahay, waana xadiis, been ma ahan. Waaya, wuxuu ku yidhi, ma arkayse, macnihii, ugaas, waxaan rabnaa hubkaasi dowladda Soomaaliya ayaa iska leh, waxaa la doonayaa inaad soo fududaysid haddaad tahay ugaaskii Mareexaan. Sheekada markay meesha marayso, laba eray ay isdhaadhaafsadeen, qadka waxaa la soo geliyey Fartaag, wuxuu ku soo daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qadka ku soo daray. Ugaaska Mareexaan wuu idaawan doonaa, haddaan been ka sheegaayo xataa wuu isoo radin karaa, wuxuu idhihi karaa macalinka lugay ninka la leeyahy waa kada iblow. Madaxweynaha Soomaaliya telefoonka toos u soo galay, ugaaskuu toos ula hadlay. Muxuu ku yidhi marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu sheegay madaxweynaha? Wuxuu yidhi: Ugaas, ugaaskii Mareexaan baa tahay, hubkaasi dowladda Soomaaliyeed baa iska leh, waxaana loogu talagalay in wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada dowladda Soomaaliya ay kula jirto, yacni lagu furo Shabaab, in lagula dagaalamo ayaa hubkan loogu talagalay. Waa wejiga labaad. Wejiga koowaad waa xaggee? Waa kii Dhuusamareeb iyo dhulkan. Wejiga labaad waa intee? Waa Baydhabo iyo Kismaayo, waa Mayland, lixda gobol ee webiyada. Wejiga labaad ayaan ugu talagalnay, dowladda Soomaaliya ayaa iska leh. Marka inaad soo furdaamisid, aad soo fududaysid baa loo baahan yahay. Ugaaska intuusan jawaabin, malaha telefoonka samaacaddaa u furnayd, niman ka ag dhowaa ayaa madaxweynaha macnihii u jawaabay. Waxay ku yidhaahdeen: hubkan sharci daruu ku soo galay, madaxweyne, shacab ayaana kala qaatay, shacabna qaab hub looga qaada ma naqaan annaga. Waa lagu tegey, finito la musica. Horaan kuugu sheegay, Mareexaan dahab kaa dhumay hadduu helo waxaa laga yaabaa inuu wax kaa siiyo lacag sidoo kale, laakiin Mareexaan hub u gacan galay ma helaysid. Qaacidada adduunkayna aaminsan yihiin. Adduunyada Ciraaqaa lagu duulay, Afghanistaana lagu duulay, Libiya lagu duulay, Yemenaa lagu duulay, waa laisku duulduulay, Ukraine iyo Ruush. Ma aragtay hub la iska qabsaday oo laysu celinayo? Maba dhacdee. Xataa saxaabihii kufaaru Quraysh iyo Nebi Maxamed markay dagaalamayeen, hub la kala qabsaday miyaa laysu celiyaa? Inta badan, inta badan waa naadir. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, waxay dheheen annagu, ma arkayse, macnihi ma soo celin karayno. Sidaas miya ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuu xanaaqay. Marka waa marka macnihii Fartaag markaasuu ku yidhi ugaaska: waa laydinku soo duulayaa hubkaasi haddaydan celinin, Mareexaanow, oo aydan iska soo dhiibin. Ugaaskuu ku yidhi. Wuu hanjabay. Waana marka warqadda ay soo saarayaan maantay. Maantay warqad ma soo saareen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mise ma soo saarin? Maadaama ceeb ay dul hoganayso, adduunyadiina ay, ma arkaysa, Xasan dhegta ay soo qaban doonto. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu soo dhejiyey hubkan in niman sharci darra macnihi ku socday ay dowladda ka soo qabsatay, haddana niman kale oo maleeshiyaada ay bililiqaysteen, waajibna ay tahay hubkaasi maleeshiyaadka ay bililiqaystay in laga soo qaado. Bal Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadka u akhrinaya, fiiri, fiiri, hubka laga dhacay isaga oo rabay inuu qabiil ku hubeeyo, qabiilna uu ku dilo. Adduunyada wuxuu rabaa inuu u sheego hubkan sharci daruu ku soo galay, dowladdii Soomaaliya ayaa soo qabatay hubkan, dhakab soo siisay, maadaama dalka ay ka mas-uul tahay, maadaama dowladda ay soo qabatay, dowladdii oo macnihii hubkii sharci darrada gacanta ku dhigtay ayaa niman maleeshiyaad ah boobay hubka. Waana in laga soo fujiyaa hubkaas sharci darrada ah. Dowladda waa in ay maaraysaa. Xasan meeshaasuu taagay. Taasaa kaliftay marka Xasan inuu amar ku dhiibo u yidhaahdo ha la weeraro Mareexaan.
30 tegna ka ah xalay 50-aa la diray. Xasanaa yidhi hala weerar sooman xalay. 50-kii meeshii la rabay inay dagaal geliyaan way cabsoodeen. Habar Gidirtii iyadaa isku noqotay. Waxay dhaheen, nimayow Mareexaan isagoon hubkaan aan haysanin aan ka nabadgeli kari weynay, maantay iyagoo saamshuutarro helay oo xabadda masagada ah futo la kor saaray xataa lagu toogan karo, ma aan la seeraynaynin. Sidoo kale jaakadaha birta ah, hadda ma fahmaysaa, iyagoo bilaa jaakad oo weersho ah kugu soo socon jiray dagaalka markuu socdo, maanta iyagoo jaakado bira helay. Jaakadahan hadda waa qaali, hadda ogow, madaxweynaha Soomaaliya baasha laga daba wado ayaan dhoweydu soo gatay, qaali waay. Oo haddii khatar u galo wuxuu rabaa inuu gashado jaakadaasi birta ah meelaha durbe laga dhinto si xabadda hadday kaga soo aado uga badbaado. Marka Mareexaan oo macnihii 200 oo dhashii ka helay, 480 macnihii samshuutar helay, 200 oo beeke am helay, 800 oo baskooladood oo Makarov iyo Belgium ugu casrisan helay, oo macnihii hal gaari oo rasaasa helay, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta helay. Hadda ma fahmaysaa? 5200 oo qashta ah AK-47 helay, oo midka ugu yar markuu yahay marka la xaraasho $1000 yahay, ama haddii kale 2000, 1800, 1500 ah. Yaa dhuun shilke seeka u waxaad u taqaanid helay. Ma tabaraa loo heli karaa? War heedhe, waxaa la yidhi hubkan ay haystaan dadkan haddaad ku duushaan, odayaashoodaa dhahaya tabaraa celisa Habargidir. Teknikadii oo loo diray saaka inay weerar qaadaal rabay soomaan, odayaashii waxay ku dhaheen hadda waa nabad qabnaa, laakiin haddii tookadan Mareexaan loo tagaa, Cadaado iyo Gelinsoor nabad loo joogi maayo. Xaggana Cumar Maxamuud iyo Leelkasaa kaa soo saaran kabishi. Ha Abgaalna gurmad kama sugaysid, Abgaalna gurmad kama sugaysid. Abgaal hadday xabadda bilaabato, wacayslahaasi jooga Ceeldheer iyo dhulkaasi gurmad kama sugaysid. Ha haddaa Maxamar isku haynaa ayuu maag raxweyntii aan afka u gelin jirnay Daaroodna ha sheegin. Marka Habargidiray waa iyagaa isceliye, dantaa u run sheegtay, way cabsoodeen. Waxay dhaheen wallaahi Cadaado iyo Dhuusamareeb baa laysla soo gelayaa, wayna ololinayeen nimankaasi. Jaakada xabadda aan karin bay wataan hadda. 200 oo dhashiike xalayaaba lagu bilaabay in la rakibo, macnihi hubka rakibaad. War wallaahi waxay dhaheen Baraxleyna ma joogayno, Gelinsoorna ma joogayno, Mareer Gur 40 xaafadood oo Soomaalida beenta aan u sheegna aan ku bootayno, wallaahi waana laga tirtira ay dhaheen, meel aan u qaxna male. Xisaabta meeshaasay ku soo urudhay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud warqadan marka uu soo saaray ciidamadii dowladda Soomaaliya, astaanta qarankuu rabaa hadda inuu adeegsado marka 30-ka teknikada ah. Haddaba Habargidirtii waxay ka sii shakisay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shakisay hadda. Waxay leeyihiin war Xasan Sheekh Maxamuudkan oo dabdamiska naga soo kiciyey oo Xamar macnihi naga soo burinaya oo colaadda noo samaynaya, yaa hubkii ma arkayse macnihii aan inta badan lahayna armuu isaga naga gacan geliyey, ninkana jaajuusayba armuu isagu yahay oo uu doonayo in annagu ma arkayse dagaal intuuna geliyo na lagu xasuuqo, isagana uu dhooshaasi uu ka qoslo, maadaama teeramkii hore nomor Abgaal aan dhahnay. Xasan waa kii ugaasyadii Cayr dadaqray, Xasan waa kii Xasan Daahir Dhiig inuu matago gaarsiiyey, ballan ma leh. Xasan waa kii Indha Cadde inuu baaldi ku xaara gaarsiiyey. Nimanyow Habargidiray, maxaa idinka qaldan? Habargidir marka dhanka laga jiray ku wareereen. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa daacad ah oo idinla jira mise uu idin khayaanayaa? Horta ma arkaysa Habargidir kaarkaasaa u shidan, macnihii cajaladaasaa u shidan ilaa iyo hadda way isku wareersan tahay. Saas oo ay tahayna hanjabaad bay hadda bilowday. Hanjabaaddeedu waa maxay? Waxay leedahay haddii Mareexaan baabuurteenna iyo hubkeenna ayna siin waayaan, yacni baabuurteen, yani hubka baabuurta waxay ka wadaan hubka, haddayna siin waayaan Mareexaan meeshaan ku aragnaan laynaynaa. Marka Mareexaanku meeshaan ku aragnaan laynaynaa, ma ku soo dhiibi doonaan saddex baabuur oo hub ah? Su-aal waay taas. Oo Habargidir ma siin doonaan? Mise waxay la mid tahay Cabaasiraaji, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta u dhashay Digil aw Mirifle Mayland, markii ay dileen Habargidirta oo markii dambe dable Caydiidkii dilay markii la toogtay, waa kii ay u hanjabeen Abgaal iyo Raxweyn ay dhaheen Dhuusamareeb intay ku mudaharaadeen, Eelaay iyo Abgaal waa laynaynaa, luuq walbaa meydkooda laga soo jiidi doonaa. Ani markaasi waxaan dhahay, Abgaalka haddaa rabtiin dhaafa ama dila, idinkaa islehe, marna Hiraab isku ahee, laakiin Raxweyn soo taabta aragaanne. Haddii baabuurta iyo kunrimoorada iyo kaalimaha shidaalka aad ku leedihiin dhulka webiyada, baabuurtan habeen iyo maalin guuxooda ka dheereeya oo aad ku nooshihiin iyo siimankaa dhaadheer lacagta aad gurbisateen, haddaan baasuukayaal lagu baakimin, yaa hooyaday haan biyay foolatay aan dhahay, haan biyay foolatay. Haddii 14-kii Juun sidii wiilasha Buluqley, Shiniilayaasha iyo Gaalkacyo loogu laayay, loo macnihii diyo la idinkaga qaatay, sidaas oo kale haddaad helaysaan ama aad heshaanba, haan biyay foolataan dhah hooyaday.